Magaalada Muqdisho waxaa habeennimadii xalay ku geeriyooday sarkaal ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya oo loo yaqaano Jenaraal Sheegow, sida uu xaqiijiyay wasiir ku-xigeenka warfaafinta maamulka Hirshabelle Cabdishakuur Shaashaa. Jenaraal Sheegow ayaa dhowaanahan ku jiray cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaasoo loo geeyay in lagula tacaalo xanuunka hayay. Dhowaan ayay ahayd markii ehelkiisu sheegeen in taliyaha xanuunka kansarku ku dhex haleelay xabsigii uu ku xidhnaa. Maxkamadda ciidamada ayaa horaantii bishii Nofeembar ee 2023 xabsi ciidan oo 10 sano ah ku xukuntay Sheegow, iyadoo qaar ka mid ah ciidamada isaga ka amar qaata lagu xukumay dil iyo xabsi kadib markii ciidanka isaga ka amar qaata iyo ciidanka dowladda uu dagaal ku dhex maray magaalada Muqdisho Agosto 2023, kadibna dagaalka lagu soo qabtay Sheegow. Siyaasiyiin badan ayaa sidoo kale ka tacsiyadeeyay, waxaana ka mid ah madaxweyne hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka tacsiyadeeyay geerida jenaraalka dhintay ayaa isna codsaday in baaritaan lagu sameeyo sababta keentay geerida Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Sidoo kale madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweynaha hadda talada dalka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu tixgeliyo cabashada qoyska sarkaalka geeriyooday iyo ehelada dhalinyarada maxaabiista ah ee wehelinaysay. Sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la sameeyo baaritaan degdeg ah oo ku saabsan duruufaha uu geeriyooday marxuumku. Dhanka kale madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa isagana ka tacsiyadeeyay geerida Sheegow, isagoo qoraal uu boggiisa soo dhigay ku yiri: "Waxaan ka tacsiyadeynayaa geerida Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana muddooyinkii dambe ahaa maxbuus dowladda u xiran." Jenaraalku waxa uu kaalin mug leh ka soo qaatay howlgallo argagixisada looga saaray dhul badan oo ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Wasiirka Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa sheegay sababta uu u geeriyooday Sheegow inay tahay xanuun uu muddo la noolaa. Waxa uu qabay fayraska cagaarshowga, sidaas ayuuna u geeriyooday, sida ay cisbitaalku noo sheegeen, maadaama uu muddo la noolaa, kaas oo beerka saameeyay, kansarna isku beddelay. Qoyska uu ka soo jeedo Jenaraal Sheegow ayaa jeedinaya eedeymo culus iyo in kiiskan si rasmi ah loo baaro. Caashe Cismaan Cabdiraxmaan, warbaahinta Hage TV.